Muwaadiniin muxsiniin oo ku nool dalka dibadiisa ayaa maanta waxay dharka ciidda soo gaadhsiiyeen carruur ku nool deegaanka Xabaale ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Deeqdan ay iska kaashanayeen uguna horeyso Caasha Cabdilaahi Geele Caashe Ruun ayaa waxay deeqdan u soo wakiisheen Faadumo Xasan Maxamuud oo iyaduna carruurtaasi gaadhsiisay dharkan ciidda. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa waalidka kala duwan ee dhalay carruurtaasi. Ugu horeyna Faadumo ayaa halkaasi ka hadashay, waxaanay faahfaahin ka bixisay deeqdan dharka ciidda ay soo gaadhsiisay, iyadoona sidoo kale u ducaysay hablahaasi muxsiniinta ah.
Waxaan joognaa madrasadii Xaaji Cabdilaahi iyo Xaliimo Shire, madrasadii iyo masaajidkii iyaanu taaganahay. Ardaydii dhiganaysay iyaanu maanta insha Allah laga farxinayaa dharkii ciidda loo soo iibiyey, wada faraxsan. Markaa xilkii aad isaarteen waajibkeedii inaan ka soo baxay iyuun baan u malaynayaa. Markaa caruurtii dharkii ciidda waa loo soo iibiyey. Waxaa halkan aan uga ka salaamaynaa oon mahad uga naqaynaa waxa weeyaan Caasha Cabdilaahi iyo dadkeeda iyo asxaabteeda iyo walaaladeed iyo intii muxsiniin ah ee waxa yacni dharka caruurta ka soo qayb gashay, farxadda caruurta ka soo qayb gashay, intaba waanu u mahadnaqaynaa. Salaan iyo nabadgelyaba korkooda ha ahaato. Ilaahay waxaan u baryaynaana miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, halkay ka soo saareen barake Allaha u geliyo, geeshkii kiishkii Abu Hureere Allaha uga dhigo, Allaha ku ilaaliyo, Allaha ku badbaadiyo, sadaqadaa dayr Allaha uga dhigo, cadow iyo nacabba Allaha kaga qabto, awlaadda Allaha ugu xifdiyo, iyaga Allaha ku xifdiyo, halkay marayaan Allaha ku ilaaliyo. Ducada Ilaahay ha inaga aqbalo. Waa arday yaryar, Allaha inaga aqbalo. Ducada waa saacatalijaaba, Allah inooga dhigo. Ilaahay kor ha u qaado, kuwii sadaqadooda la aqbala Allaha ka dhigo. Ilaahay idankii sidaa baanu baryaynaa, idamka Ilaahay. Faataxa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay waalidiinta iyo qaar ka mid ah carruurta kala duwan ee dugsigan la soo gaadhsiiyey dharka ciidda wax ku bartaa.
Caashaay, Caasharuuney, waan kuu soo ducaynaynaa. Ilaahay dembigaaga iyo dembigii waalidkaagaba ha dhaafo, adiga iyo walaalada iyo asxaabahaaga iyo maama Faadumo iyo macalimiintaa noola socotee ka kaalinaysa iyo macalinka caruurta uu noogu dhigaya. Ilaa madrasadeedu way fiican tahay. Ardayda maamulkeedii aada noogu haysay eed wax noogu baraysay si fiican baad Caashay uga soo baxday. Xasanaadkaa Ilaahay hakaa abaalmariyo. Maasha Allah, waan kuu soo ducaynayaa Caashaay, adiga iyo waalidka janna fardowse Ilaahay ha idin geeyo. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna oo dhan ha dhaafo. Ilaahay ardayda aad noogu dhigayso eed noo soo saartay, annaga oo miyi joognaa oo xoolaha unu dirano ereryanaa iyo maanta isku mid maaha. Waxa u kordhay fahmo badan, waxay noqdeen qalbi kale, qalbi kaley noqdeen, qur-aankii bay noo barteen. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay xasanaadkaa ka abaalmariyo.
Ruun iyo asxaabteeda Caasha Ruun waan u ducaynaynaa aad iyo aad, saqiir iyo kabiir, meel qofkii kasta ee wax inta garanaysa iyo intii maqashayba way u ducaynaysaa Caasha Ruun. Ilaahay miisaanka xasanaad ha ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaad ha ugu daro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay idiyada iyo waalidkeedna Ilaahay u naxariisto, sadaqada ay igu bixisay inaan Ilaahay ka habaabin, in toos janno fardowse Ilaahay ugu geeyo. Ilaahay miisaanka xasanaad ha ugu daro iyadiyo waalidkeedba. Waanu u ducaynaynaa Caasha Ruun. Markaa waxaan ku idhi iidda ubad intaasoo ubada 60 ubada iiddooda, aflaxaadooda, diintooda, dadnimadooda Caasha Ruun baa ka soo baxday. Kalkaaliyaheeda Faadumana aad iyo aad bay u mahadsantay.
Caashay walaal, waan kuu soo ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Walaal, waxaan ku yidhi intaasoo ardaya ee waxaan ku yidhi alif looga qaaday qur-aanka, ajarkoodaad shaqaysatay, Ilaahay ha kaa jazaa'i siiyo. Waxaan ku yidhi jaahilnimadii baad naga saartay walaal. Waxaan ku yidhi carruurtayda, waxaan ku yidhi qur-aankii bay wax ka baratay. Waxaan ku yidhi wax walba way baranaysaa maanta, jaahilnimadii iyo waxbarasho la'aantii way ka baxday. Salaaday wada tukadaan, qaaraan salaad aqoon baa jiray.
Oon sida loo weysaysiiyo qiblada xagga ka xigtaba aan garanahayn. Waxaan ku wal waynu aflixin, adiga waanu kuu soo ducaynaynaa, walaal.
Waxaan halkan uga ducaynayaa Ida Caasha iyo walaalaheed iyo walaalaheed iyo asxaabteeda ayaan halkan uga ducaynaya.
Mahadnaqayaa Eeda Caasho iyo walaalaheed iyo asxaabteeda iyo Eeda Faadumo dharkii ciidda iyadnana soo gaarsiiy. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Cismaan Axmed Smasaab, TV, Hargeysa.